Saaxiib, kusoo dhawow video cusub. Halkan waxaan kula wadaagayaa shan qodob kuwaas oo kaa hortaagan inaad guul gaartid sanadka lagu jiro 2026. Kusoo dhawow video cusub. Haddaad ka adkaatid shantaa qodob ee video aan kula wadaago, waxaa hubaala in noloshaada isbedeli doonto biidnillaahi tacaala. Fadlan kusoo dhawow YouTube-kan. Haddaa ku cusub tahay, magacayga waa Maxamed. YouTube-ka daawanaysaana waa Moliftis. Haddaba kusoo dhawow shanta qodob aan rabo inaan videogan aan si deeply aan uga hadalno. Qodobka koowaad ee videoga wuxuu leeyahay fear ama cabsi. Waxaad ka cabsanaysaa waxyaabo badan oo noloshaada aanan saameyn ku yeelanayn. Cabsida sideedaba maaha wax la taaban karo. Cabsida sideeda maaha wax la taaban karo. Cabsidu waa wax la dareemo oo qofku bini'aadanka uu dareemo markuu waxyaabo rabo inuu sameeyo ama waxyaabo badan oo noloshiisa ah uu rabo inuu qabto, markaas uu dareemo. Ama laga yaabo inuu qof hadal uu ku yiraahday wuxuu rabay inuu sameeyo, uu hadalka uu ku yiraahday dartiis uu iskaga daayo. Taas ayaa la yiraahdaa cabsi. Mataqaanaa cabsi aad ka qabaysid markaas waxaad samaynaysid inay kaa xumaadaan ama kaa fail garoobaan. Markaas ayaa waxaa la yiraahdaa cabsi. Qodobkeena labaad waa lazy ama caajisnimo. Haddaba qofku hadduu caajis yahay, wax ma qabsado, mataqaanaa waxyaabo badan noloshiisa ana waa uu hilmaamaa, noloshana waa ay dhaaftaa. Haddaba caajisnimada waxay dishaa himiladaada, hididiiladaada iyo riyooyinkaaga. Ogowna caajisku waa wax laga cuudu bilaysto. Ogowna xadiiskii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo ahaa "Allahumma innii acuudu bika min alcajsi walkasal", oo markaas uu ula jeedo "Ilaahayow, waxaan kaa magan galay cajsiga iyo mataqaanaa leysinimada ama caajisnimada." Qodobkeena saddexaad waa xanaaqa. Inaad xanaaq badan tahay, inaad mar walba aad mataqaanaa waxyaabihii laguu sheegay dhan aad ka xanaaqaysid. Qofka hadduu xanaaq badan yahay, ogowna qofka hadduu xanaaq badan yahay meel ma gaaro, guul ma gaaro oo waxyaabo badan noloshiisa aana ma qabsado. Marka xanaaqa waa waxyaabaha ugu badan oo qofka dib dhiga. Mar hadduu qofku dhalinyar yahay, waxyaabaha ugu badan oo dib dhiga waxay tahay inuu ahaado qof xaasid ah oo mar walba xaasidayo walaalkiisa wax kale uu haysto. Qodobkeena afraad, maseerka ama jealousy, saa hadba u taqaanid. Inaad qof ka maseertid waxyaabuu haysto, inaad qof ka maseertid mustawaa uu hadda joogo, inaad qof ka maseertid mataqaanaa waxyaabaha aadan haysan uu asaga haysto. Marka mar walba qof ka maseertid waa mar walba oo nafsadaada aad ku khamaaraysid oo mar walba ay dib kuu dhigayso. So energy ku bixinaysid inaad qof kale kaga maseertid ama qof kale aad mataqaanaa aad jealous ah ku hartid, fadlan energygaas waxaad ku bixisaa inaad wax ku baratid, aqoon kusoo kordhisatid, inaad waxyaabo badan research ku samaysid oo adi naftaada aad ka maseertid, naftaada aad game la ciyaartid. Markaas waxaa laga yaabaa in markaas naftaada markaa game la ciyaartid ama jealous iyo adiga aad mataqaanaa aad iska maseertid, in waxyaabo badan ay markaas ku hagaagaan ama success fara badan aad gaarto, guulo fara badan aad gaarto. Qodobkeena shanaad ee ugu dambeeya videogeena waa ego ama kibir, saa hadba u taqaanid. Waa inuu qofku dhaho "Anaa saxan, anaa mataqaanaa mar walba quman." Waa waxyaabaha qofka bini'aadanka ama qofka teenage-ka dhalinyarta ah dib u dhiga, inuu qofku markaa uu kibir dareemo oo waxyaabaha haysto markaas uu ku kibro. Ogowna kibirka waa waxyaabaha ugu xun ee nolosha qofka bini'aadanka burburiya, waxayna dishaa aqoontaada, ficilkaaga iyo waxyaabo badan aad rabtid inaad samaysid. Kobcaagana way dilaysaa, yacni bartaad taagan tahay waxba kugu kordhi maayaan. Haddaba haddaa xaggaa shanta qodob uga imaano, videogeena caawa iska koobnaa. Intaas ayaan ugu talagalnay inaan soo gudbino. Waxyaabo badan oo fiidiyoyaal fara badanna waa soo wadnaa. Channelka isha ku haya, subscribe saara, like noo saara, asxaabtaada u share gareey, shantaa qodobna la wadaag oo mataqaanaa ka hortaagan inuu markaas uu guul gaaro ama success uu markaas uu gaaro. Waa mahadsantihiin.